Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, haddana ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee laga soo doortay gobolka Gedo, Xildhibaan Maxamed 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 MM ayaa deeq xoolo nool ah waxa uu gaarsiiyay ciidamada qalabka sida ee ka howlgala degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xoolahan oo ka kooban laba neef oo geel ah ayaa qayb ka ahaa dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Cali Xaashi Diiriye oo wakiil ka ahaa xildhibaan MM ayaa ku wareejiyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey Cabdi Barre Dhagay. Isla goobta ayuu gudoomiye ku-xigeenku waxa uu ku wareejiyay saraakiisha ciidamada oo ugu horeeya taliyaha howlgelinta guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ooga mahadcelinayaa odayaasha geelana guddoonsiiyey oo wakiilka ka ahaa xildhibaan Maxamed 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 Aadan MM oo saaka geel deeq ah soo guddoonsiiyey maamulka degmada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odayaashaasoo hogaaminayay Suldaan Cali Xaashi Diiriye Sakiir, xildhibaan Maxamed Maxamed Aadan 2017-dii iyo 2018-dii iyo yuu ka mid yuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxqabadkiisii baan aad u xasuustaa. Anugu waxaan ahaa maamulkii markaas la shaqaynayey. Waxaa weeye Garbaharey wixii uu ka qabtay ama gobolkaba uu ka qabtay aad baan uga mahad celinaynaa. Waa wax taariikhi ah oo la wada garan karo. Amniga iyo horumarka labadaba uu ka qayb qaatay. Amniga wuxuu uga qayb qaatay waxyaabo fara badan, gaadiid sidii maaragtay burburkii 30kii sane oo aan maaragtay ciidamada xoogga dalka ay joogeen gobolka Gedo, oo intaas dowladihii soo jiray oo soo shaqaynayey, gaadiidkii hubkii maaragtay dowladdu ay lahayd weli nama soo gaari jirin isaga hortiis. In marka gaadiid iyo ciidanka xoogga uu lahaa oo Baydhabo ku go'doonsanaa in halkan la keeno juhdi badan buu ku bixiyey. Waxaan dareemaynaa oo haddaan reer Garbaharey aan dareemaynaa barasaabkanagii hore ahna hadda xildhibaanka maaragtay dowladda federaalka ah in uu maaragtay hadduu maanta noqday xildhibaan inuu noqday waxqabad xoog leh inaan heli doonaan aaminsannahay dadka Garbaharey jooga iyo gobolka Gedo guud ahaan. Xildhibaanada kale oo waxaan leeyahay dowladda federaalka oo gobolka ka soo jeedo oo sanatarada ay ka mid yihiinna waxaan rabnaa inay ku daydaan, maxaa la dhihi jiray, xildhibaan MM. Taas waa saas. Tan kale waxaan rabaa marka geela anoo maamulka degmada Garbaharey ka wakiil ah inaan geela ku wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, Dhamma Cabdiqaadir Xuseen Shire, taliyaha howlgelinta, ayaa u mahadceliyey xildhibaan MM.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa laigu wareejiyey saakay geel uu soo gaday xildhibaan Maxamed Maxamed Aadan MM oo ahaa barasaabkii hore gobolka. Annagana aad buu yani isugu keen taxluujiyey inuuna taakuleeyo, sida macnaha darawaliinta halkan laga diray oo Baydhabo loo diray oo gaadiidka soo kaxaynayay, hub badan oo halaysnaa, zuuga oo halaysnaa oo qarash lagu bixiyey oo gobollo kale laga keenay qalabkiisa. Geelii aad noo soo gaday ood noogu soo dhiibtay, muxuu ahaa odaygii Cali Xaashi oo maamulka degmada uu ku wareejiyey, waa laigu wareejiyey. Wa kuwaa meesha taagan, waan la wareegnay saaka. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Garbaharey.